Soo dhawaada, waa idin salaamayaa. Sidee aada iyo aad baan uga xumahay in maalin walba, maalin walba ya meel dadkii lahaa iyo qofkii lahaa laga celcelinayo. Waa nasiib daro. Guri moogta tuug kula jooga waxma ka qarsan kartid. Moogta tuug kula jooga oo guriga kuu fadhiya oo meeshaa wax dhigato yaqaan oo adiga kula nool oo meeshaa gasho yaqaan, ya waxba lagama qarsan karo. Nimankan maaragtay dalka kusoo duulay ee shisheeyaha u shaqeeya, ee cadowga u shaqeeya, ee maaragtay askarta caaya, ee qaranka aflagaadeeya, ee maalin walba wanaagga dadka uu dhibo, ya waxa weeye waa tuug kula jooga, tabkaa ma waayo. Midda labaad oo aan maanta rabo inaan bal waxidinka weydiiyo waxay tahay, maxay tahay wariyayaasha Soomaalidu? Waxa aan la yaabay oo iga yaabiyey wariyayaasha Soomaalidu markii dalka waxa wanaagsan laga qabtay, meelaha quruxda badan oo la dhisay, waddanka laamiyada loo dhisayo oo ilaa iyo Afgooya ilaa Xamar isku xiraaya, wanaagga ka socda dalka inay kaamira u qaataan, intay dabaqyada u koraan ay duubaan, waxa u diidan oo u fududeeyey in markii dhiigoodu qubanayo oo ninkii dilayo oo dilaalka ahaa ama ninkii cadowga ahaa ama ninkii xaasidka ahaa uu dhiigooda daadinayo, guryahoodii iyo saarahoodii ay dumayaan, uu dabaqyada u koro, uu u duubo oo u qanciyo kuwa dagaalka ku jira, moral support ugu noqdo, maxay tahay? Dowladduse dadkaas adduunka meel ay ka dhacdo ama meel layska dhagaysto waa xorriyatul qowl, waxaasoo kaleeto weligay ma arkin. Marka dowladda nafkeeda wigta ku jirta waxay tahay nin wariye sheeganaya oo dagaal iyo burbur dalkii iyo dadkii ku socda dabaqyada u koraya oo la socodsiinaya sida wuxu socdaan iyo xaalku meeshuu marayo, isay u guulaysteen cadowgii raali gelinaya, in la dhaho xorriyatul qowl waayo oo waa weriye oo xorriyad la siiyo, anigu waa la yaabana. Dowladdu halkaas aad bay ugu liidataa, because adduunka kama dhacdo. Adduun baanu joognaa annagu casri ah, adduun waxaanu joognaa ummado isu yimi oo aan hal family iyo hal qabiil iyo hal dad oo isku afa aan ahayn ay joogaan. Wallaahi haddii maanta shil gaari uu dhaco oo halkaas nin xabad lagu dhifto, ya waxaa rabto ma samayn kartid. Inaa intaad duubto aad maaragtay adigu haysato ma ogi. Maxaa ku keeneen wariyayaashan? Tallaabay u baahan yihiin in laga qaado. Wariyayaasha nafkooda waa argagixiso, weliba kuwii maanta saraha saaraa ee al-Shabaabka gudaha ku jira la socodsiinaya xaaladda iyo waxa socda oo lahaayeen waad guulaysateen, Xamar guryihii qayb baad duminaysiin, guushu waa fiican tahay, xabaddu waa inii socotaa, weli layninkama adkaan. Kuwaas anigu waxaan u arkaa cadowga aynu fiirinayno wariyayaashaasaa ka daran. Runtaa laysu sheega, aniga Nadiif Qaran baa lay dhahaa, qabiil uma ololeeyo, run beenna ma aqaani, qofna kama eexaysto. Adeer, malaayiin baa saa lay duldhigaayo ii dultaalla. Haddaan qabiil ama qof inaan u hiiliyo oo aan ugu hiiliyo inuu been ku guulaysto aan sugaayo, mar horaan cuni lahaa. Xaaraan qoftaan laguma korin, iyaduna ma cunto, ilmaheedana ma siiso. Runtaa inii sheegaya. Waxaan leeyahay dowladda tallaabo waa inaad ka qaado nimanka wariyayaasha ah ee weliba maantay saaraa saraha korkooda ee u koray burburka iyo dhiigga walaalahood iyo ummad Soomaaliyeed iyo wiilal dhalinyaro ah oo niman tuuga ah oo shilimaad soo qaatay oo shisheeye u shaqeeya oo xaaraan ku naaxa oo iyaga iyo waxa ay ku abtirsadaanba xaaraan cunayaan, ya ay maantay u diraya formation u diraya, because waa cadow. Kuwaasaa ka cadowsan oo ka xaasidsan nimanka inagu soo duulay ee dalalka shisheeye ah ee Kenya iyo Carabta iyo wixii lamidka ay ku jiraan. Waxaa ka cadowsan wariyaha kaamirada wata ee wargelinta fasaxa siinaya ee haddana dhahaya waxaan ahay wariye xora, xorriyata qowl. Xorriyata qowl kuma jirta, qaa'im baa tahay, xabsiga in lagu dhigaanna mudan tahay. Weliba in meesha lagaa soo diray iyo waxa ku soo adeegsaday iyo sababta lagu soo dirsaday lagaa yaad mudan tahay. Tug baa tahay, Allihii rasuul ka furtay, khaa'in baa tahay, dalkiisii xaaraan shilin xaaraana ku qaadanaya, kaamirada uu watana u adeegsanaya oo loo adeegsadaa tahay. Adeer, annagaas meeshaa ka hadala baa malaayiin nala duldhiga oo maalin walba lacag nala ku baryaa si aanu dalka u dumino oo tuug ugu shaqayno. Adigu marka xaaraantii baad qaadatay, kaamiradaadii baad uga faa'iidaysatay inaad xaaraan ku cunto, laakiin wallahi inaadan meel ku gaarayn. Dowladdana waa uga fadhinaa. Dowladda aad bay wig u tahay, aad bay wig u tahay sirdoonkeeda iyo maxay wax xorriyatul qowlka u yaqaanaanba way liitaan, because kuwaasoo kale xorriyatul qowl maaha, waa khaa'imu waddan waay. Wuxuu caddaynayaa oo tusayaa in ninkan wariyahahi wuxuu tusayaa qolada gudaha ku jirta ama kuwii soo diray waa leen isku xiran waay. Waa warbixin buu gudbinayaa.
Tan iyo Kenya, tan iyo Carab, tan iyo kan dagaalamaya buu weli u sheegaya in xaalku meel fiican marayo. Wariyayaashaas maanta saaraa saraha korkeeda ee gaaray, xataa awal waxay duubi jireen meel hoose, maanta waxay bilaabeen inay saraha korkooda koraan. Meesha uu korayo waa meesha isagu uu usoo shaqo tegey, waa meesha uu ku faraxsan yahay inay burburto, waa meeshuu isagu usoo shaqo tegey ee isagu ku noolaa ee shilinka kaamiradan tuugada ee xaaraanta ah uu kusoo gatay inuu kaga shaqaysto buu haddana cadow ugu shaqaynaya. Buu sar korkeeda intuu u koray wuxuu tusayaa meesha xaaladdu marayso, uu ku faraxsan yahay. Kaasaa marka waxaa mid kaleeto saboodgaraynaya oo dalkiisii iyo gurigiisii duminaya baa ku faraxsan. Ma awoodo inuu tago meelaha laamiyada laysku xiray ee Afgooya ilaa Xamar, laamigaasaa wacda u ah, inuu tago maalinna uu soo duubo intuu saraha korkooda u koro ma awoodo. Ma awoodo meelaha isxilqaanka lagu dhisay ee dadka iyo dalku dadku ay dhiseen inuu quruxdaa soo gudbiyo. Ma awoodo waddanka isbeddelka ka dhacay intuu sarta korkeeda u koro, ya intuu sarta korkeeda u koro inuu soo gudbiyo ma awoodo. Laakiin muxuu awoodaa? Maalinta uu maaragtay dhiigu daadanayo, maalinta uu dhiigu daadanayo, maalinta dhiigga walaalkii daadanayo inuu gudbiyo awoodaa. Maalintaasuu awoodaa inuu wax duubo. Kaas waa wariye ma ahe, waa in la xiro, waa in tallaabo laga qaado, waa inay dowladdu tallaabo ka qaado oo xabsiga geyso. Meesha laga soo dirsaday iyo cidduu formationka u dirayana waa in laga soo ogaado. Wariyayaashu qayb bay ka yihiin burburka waddanka, qayb bay ka yihiin ragga loo adeegsado, qayb bay qof kasta iska daa wariye eh. Islaamahan aad aragteena qaylinaya ee mid walba oo aniga ila midkaay halkan kaamiradooda iyo gurigooda dhexdooda teleefonkooda kasoo gala baa lacag lala dul joogaa. Soomaaliya, haddaad wax dareemaysiin ama dad damiirle aad tihiin, haddaad aragto naag caytamaysa, shilin bay soo qaadata. Waxaanay adeegsanaya waxaweye kuwo waxaa raba tee aad aragto oo wax wanaagsan sheegaysa, intaa waa la daba joogaa, intaa waa la daba joogaa. Haddaad ogtiin yadadina ogeynba waxaasoo kaleeta. Marka kuwaasna kuwa adeegsanaya wariyayaasha Xamar jooga qaybtood waa rufiyaamo, waa waxa weeye waa dad Ilaahay aan aqoonin, waa xaaraan cunayaal, waa dad dalkooda iyo dadkooda loo soo diray. Waa kan hadda Mustafa wuxuu leeyahy in la qariyo maaragtay. Yes, markii aad adigu waxa wanaagsan haba qarinin batan, okay, haba qarinin. Maxaa aad u qarisaa waxa wanaagsan, waxa xunna usoo sheegtaa? Adaan ku weydiinayaaye Mustafow, Mustaf Maxamed Cabdullaahi, adaan ku weydiinayaaye, maxaad wanaagaagana u qarisay, xumaantaadana aad u faafisaa? Xaggeed ku aragtay ummad xumaanteeda keliya banaanka keenta? Bal adigu kasoo jawaab, marka kasoo jawaab. Adiga dhiiggaaga iyo baaba-aagaad ku faraxdaan. Meesha la duminayo waa gurigaagi, meesha qarxaysa waa gurigaagi, meesha kan shilinka lagu soo qaato waa adigii, waxa weli u sacabtumayana waa adiga. Damiir xumadaada iyo caqli xumadaada iyo dadnimo xumadaada ku gaarsiisa meesha. Cid yeelaysa ma leh gurigiisa in la gubo, cid yeelaysa ma leh aan adiga ka ahayn, aan adiga ka ahayn. Adigana maxaa kaa xoog batay? Waxa weeye xaaraan baad cuntay, waxba ma ogid ama maba u dhalanba, maba tihidba Soomaali rasmiya. Sababta dhiig Soomaali hadduu kugu jiro wax badan baad ka xishoon leed, ka yaxyixi lahayd, ma garat? Haddaad wariyata iyo haddaadan ahaynba, waa inuu ku dhibo dhulkaaga wixii xumaantiisa fiyofinaya, waa inuu ku dhibo. Haddaad wadani tahay ama qof Soomaaliya aad tahay, adeer, waxa aad dhashay ama waxa aad dhali doonto waxa weeye waa Soomaali. Waxaad maanta karaamo ku yeelatay iyo waagi hore meeshaad joogtay oo karaamo darrada aad ahaydna waxaad u bahdilayd waa dalla-aanta. Dalkaaga hadduu qiimo kula yeelan waayo, laakiin uu qiimo kula yeesho inta xun keliya inaa in lagaa sheego, adiguna aad faafiso, inta wanaagsanna aad qariso, dee damiir ma tihid, Soomaalina ma tihid, muslim xataa Soomaali iska dhaafa, Islaan ma tihid. Because Islaamku wuxuu qabaa waxa wanaagsan inuu buunbuuniyo oo wadwado, ee ma qabo inuu xumaanta keliya wadwado. No, ma qabo xumaanta keliya inuu wadwado, ma qabo. Maxay tahay diinta aad ii sheeganayso? Bal marka ii sheeg, markaad ii leedahay xumaanta keliya in wadwado waa sax, dhiigga walaalkaa inaad cadowgaaga u tusto in meeshaadii ay burburto. Imise cadow aad leedahay? Imise cadow? Waa kuwana kuwii aad weligood lugaha ku hayo oo aad garan lahayd oo intaas aad dareensanayn, laakiin aan garan lahayn oo Jabuuti ay ka kow tahay, Ismaaciil Cumar Geelle uu ka kow yahay. Weligiis muu rabin inay Soomaaliya nabad hesho, weligii muu rabin inuu dictator ahaado, dadkiisana caburiyo, waddanka Soomaaliyana u bahdilo, intaasuu rabay. Kenya waad aragtaa, kii kula dhashay baa cadow ku ah, kuwa kaleetona iska badaa warkooda. Markaasaa adigina weli isku faraxsan tahay inaad dhiiggaaga iyo baaba'aaga iyo burburkaaga iyo hooggaaga iyo baaba'aaga keliya aad faafiso, inta xunna aad sheergarayso, inta wanaagsanna aad qariso.
War maxaa inii diiday? Bal car itusa idinkoo wax wanaagsan faafinaysiin. Wariyayaashow, xataa idaacadu ma sheegaan inta wanaagsan, idaacadu xataa ma sheegaan. Laakiin maxaa sheegtaan? Maxaa faafisaan? Maalinta miidiyo isqabsado gees ilaa ka gees waa maalinta hilibkaagu daadsan yahay, waa maalinta gacantaadu go-an tahay, waa maalinta maydkaagu yaal, waa maalinta sar aa dhisata ay dunsan tahay. Damiirkaas xaguu ka shaqeeyaa? Weligay ma arkin reer Muqdisho ka hor meeluu ka shaqeeya, weligay ma arkin. Xataa gobollada kama shaqeeya. Saaqiimay la leeyihiin, ma ogola. Waxa keenana waxa weeye waxaa ka xoog badan qofka adduunka. Qofku had iimaanku ku shaqeeya, iimaanka waayo waxa xun iyo waxa san u kala ifiya. Iimaanku waa madoobaado, wuxuu noqday dhuxul. Sababto iimaanku markuu madoobaado, wax kastoo wanaagi waa ka xirmaan qofka, waxa xun keliya u furma. Allaahuma najina, allaahuma najina, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, allaahuma najina. Laakiin waan la yaabay, waan la yaabay, wallahi maanta waa yaabay. Awal meelo hooseanba joogi jirayo, meelahaasaa markiiba wax laga soo gelgelin jiray. Maanta kuwa sar saaran markaa arkay nimankii ya dalku. Horta waxaa la yidhi god walaal ha qodin, haddaa qodana ha dheerayn, ku dhici doontaana ma ogidi. Maanta anigu aad baan uga xumahay inay askarta Soomaalida ah ee Haramcad iyo Gorgor oo ay u yaqaanaan rufiyaano, oo ay u yaqaanaan jabhad, oo ay u yaqaanaan cadow, inay soo badbaadiyaan. Aad baan uga xumahay. Ma ahayn anigu maba raacsaninba in lasoo badbaadiyo kaasoo kale, because qofka diidan wanaagaaga waxaa la yidhi adna diid sarrayntiisa. Qofku markuu diido inuu wanaag wax ku raadiyo ee uu isu arko inuu khatar yahay, dee waa loo daayaa. Waxay in loo daayo iyagii nimanku hubkii ay ku weerari lahaayeen meelaha inta ay ku dhaaranayeen, saraha ku geli lahaayeen, dabaqyada uga daadan lahayen, inay maanta ku dagaalamaan bay ahayd. Laakiin waan ka xumahay dhinac in wiilashaydu halyeeyada ah, halgamayaasha ah, mitidiinta ah, wadaninimada iyo islaamnimadu ka buuxdo inay soo badbaadiyaan. Halna waan ku faraxsanahay inay maanta iyagoo bahdilan oo wada qamunyeysan oo wada fool xun oo wada biyo ka wada da-ayaan in lasoo badbaadiyana waan ku faraxsanahay, because karaamadoodi baan dhulka dhignay. Waxa isdilayana waa iyaga, iyaga baa wax isu quurila, because labadii xaaraan ku heshiisaa xaqay ku dirirtaa, labadii xaaraan ku heshiisaa xaqay ku dirirtaa. Xaaraan bay ku heshiiyeen, dalkay u heshiiyeen, ummadday u heshiiyeen inayan noolaanin. Iyagana Ilaahay baa caradiisa iyo nacladiisa ku riday oo iyaga isku diray. Iyagii baa is adeegsaday, iyagii baa isishimay, iyagii baa ismishimay. Inta wax og oo maaragtay wax la socotaan way ogtahay. Iyagii baa ismishimay maanta. Iyaga iyo wariyayaashooduba waa isku xiran yihiin. Laakiin wariyaha waxaan u sheegayaa, dalkaaga iyo dadkaaga haddaad xumaantiisa raadiso, walle adiguna meel xun baad ku dhiman. Dowladduna waa inay tallaabo ka qaado dadkaas. Wariyahaasu ma aha xorriyatul qowl, ma ku faani karo, ma ku faani karo, ma ku faani karo. Wax sharciyo lagu ogol yahay jirta. Aad baan uga xumahay anigu tuugada iyo maaragtay kuwa ummadda kusoo duulay oo khaa'imiinta maahe, dhalinyarada mitidiinta ah ee askarta ah haddii wax ku dhinteen ama ku dhaawacmeen, aad baan uga xumahay, waana u tacsiyeynaya. Ilaahayna waxaan leeyahay ajar jannada abaal ha inii ka dhigo. Iyo masaakiinta kale ee meeshaa deganayd ee shacabka ah ee ku dhammaatay baan u tacsiyeynaya. Laakiin tuug khaa'ima oo Alihii Rasuul ka furtay oo dalkiisa gadanayay oo mishinka uu dhigayay isaga Alla ku rogay, kaasu tacsi ma istaahilo. Laakiin masaakiinta eryadaa deganayd ee dhibkaas meeshaa ka dhacay uu saameeyey, askartii maaragtay nimankan tuugada naftooda u halagay inay soo badbaadiyaanba ma ahayn. Laakiin dowlad baa hadda sharcigeedu wuxuu yahay wax walba waxaa la dhihi adaa mas-uulka ah. War dowladdii baa haystaba, Ilaah baa og ninkii dowlad mas-uul u noq. Dowlad waaba wax kadeedanba. Tug baa halkaas adiga aadan ka baxsan karin baa isagoo cadow ku socda la rabaa inaad ka badbaadiso. Waa wax dhib leh, waa wax dhib leh. Marka dowladdan dhibka haysta baaba soo badbaadisay, laakiin iyagu maba mudnaynba in lasoo badbaadiyo. Laakiin dowladda hadda sidaa ku qasbano haddii lasoo badbaadiyo toodiina wax ka dhinaayeen, waxa weeye maanta horta inay arkaan oo indhahooda horta wax ku arkaan oo maaragtay ay maantay booskii iyagu ay dadka la damacsanay ama ay ku faanay iyagu istaagaan. Maanta aad baan ugu faraxsanahay kuwaas, aad baan ugu faraxsanahay maantay in labadaa nin ee horta ugu waaweyn inay maanta istaagaan booskii iyagu ay lahaayeen waxbaan anagu istaajinayna. Adeer ogow, Ilaahay markaad ka furato, markaad dal iyo dad kusoo duusho, markaad tuug u noqoto, rufiyaa noqoto, wadamo kale u shaqayso, Ilaahay adna maalin buu marada kaa faydaa. Marada Alle idinka fayda. Kuwa kalena waxaa ku cimro qaataan. Marka wiilasha ku dhintay, dadka masaakiintaay oo ku dhintay, waxaan leeyahay Ilaahay intii ay ka baxeen samir iyo imaan ha ka siiyo. Nimankan wariyayaasha waa in tallaabo laga qaado, waa in la ogaysiiyo waxa ay yihiin, waa in la baro sharcigu waxa uu yahay, waa in la baro sharciga, sharciga waa in la baro, waa in la ogeysiiyo. Waay wiilasha Leefaan ku jiraa. Marka tartiib isaga mar ma lagu arkaya. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay in wanaag bal arki maysid. War ummaddan Ilaahu xumaanta hanoo iftiiminin, Ilaahu xumaanta keliya hana tusin, oo wanaagga hanaga qarinin, oo aakhiriyo adduunba hana cadaabin. Adduunkay ku cadaaban yihiin dadkan, wallahi waan la ogeyn. Because qofku marka uu diido in maaragtay wax wanaagsanba uu maalina sheego, adigu arag weligood iyagoo wanaag sheegaya. Wariyayaashu waa la mid, kuwan waa la mid, kulli waa dal loo soo wada duulay, oo kii wariyaha u ahaa uu kusoo duulay, kii madaxda u noqday uu kusoo duulay, kan rabaa siyaasadda ugu jiraa uu kusoo duulay, cadow kale uu kusoo duulay. Imise meelood baa looga soo duulay? Meel aan looga soo duulin male. Soomaalidii baa kusoo duushay, kuwii ay garabka ka dhiganayeen weligood bahosha u qodaayaba. Ilaahay maantay annaga Ilaahay waa noo nimceeyey. Horta maanta Ismaaciil Cumar Geelle godkii uu annaga nala rabay isagaa Alle ku riday, wuuna ku dhacaya, wuuna ka baxaya meeshaas uu joogo. Laakiin shacabka reer Jabuuti, dadka maaragtay aflagaadaynaya, waxaan leeyahay shacabku waxba inima yeelin. Nin raba kursi xaaraana uu ku fadhiyo inuu ummadiisiba ku silicsan tahay, waa aragteen sawirada laga soo qaadayo meesha uu maamulo magaalada, magaalo yarna waayaa laygu yiri dadka yaqaan. Kalkaa marka nin gurigiisiba wuxu tari waayey, adigana naxariis inuu kuu sameynay. Dee awalba waa ogeydeen, awalna waa ogeyn waxa ka socda meesha. Laakiin waxaaba kasii daran kuwa hoostaada jooga. War anigu waxaan la yaabay, war ummaddan maxaa guryahooda ku diray? War heer reer Xamar waxaan weydiinaya, reer Banaadir, maxaa guryihiina idinku diray? Waxa mucaaradka waa iyaga, waxa maaragtay ay dhiigooda soo sawiro oo soo faafiya waa iyaga. Waxa xataa dadka kale kuma dayataan miya? Waan yaabay. War ummadaha kale xataa kuma dayataan miya? Damiir xataa ma lihidin miya? Waxa caytaman waa naagahooda. Waxa maalin walba lacag ururinayo fidmo iyo wiilkooda iyo gurigooda inay burburiyaan ku faaran waa naagahooda. Maxaa ka qaldan? Wareer, maxaa ka qaldan? War ummadu sidaa uma dhaqmaan, maxaa qoladan maxay cuneen? Waan yaabay. Qofkii soo wacaaya oo isaguna si u arko ka qayb qaadanaya waa soo dhaweynayaa. Haddii kalena waxaan leeyahay intaasaa rabay inaan usoo galo. Wariyayaashaas tallaabaha laga qaado. Waa in sirdoonku wariyayaasha dabagal ku sameeyaan, waa inay dabagal ku sameeyaan nimankan maanta lasoo qabtana ee lasoo badbaadiyana. Waxaan leeyahay adeer, waxa kugu dhacay dee wax kale maaha, inkastoon ka xumahayba anigu in lagu soo badbaadiyo, laakiin haddana waxa kugu dhacay cashar lagu dhigay bay ahayd. Casharkaa waa inaad qaadato. Aad baan ugu faraxsanay idinkoo bahdilan in layni soo badbaadiyo, idinkoo siiga badan oo madluunsan, inaa awooddiini maanta layni tuso. Dhowr wiiloo baabuur kusoo dhuuntayoo dhuumaalaysi hadday idinku soo gaan, idinku ay isu soo dirteen, idinkaa isshirqoosheen, idinkii baa maanta saa isu garan garta isu ridaysiin, idinkaa garan garta isu rideen. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, wanaagga ka qayb qaata. Nooga baxa meesha hooyadaa iyo qof weyn rufiyaan yow lacagta lasoo siiyo duliga. Waa waxaas, waa iyagii, kulli waa iyaga. In la burburiyoon bay jecel yihiin, sarax laga dumiyo, jidadka laga gubo, laamiyada ay loo dhisaayo lagu qarxiyo, dadka u dhisaayo, bal dad tabarucaad wax loogu dhisaayo oo dadka u dhisaayo qarxinayo. Intee laga helaa mataqaani? Banaadir baa laga helaa. Runta ma isu sheegtaan Soomaaliyeed? Cid kale maaha. Hadda haddii lasoo tiro koobo dadka ugu badanoo ku dhintay waa reer Banaadir, yaa kale? Haddana ma dhibayso. Waxaa laakiin dhibaya in la dhaho war xorriyadu noolow, war guriga dhiso, war qurux badnow, war meel fiican seexo, way dhibaysaa. Anigu waa garan waaye, wallaahi bilaahi. Waxa weeye ama waasha ama hawaalanina, maanta maalintiini maaha. Maalintii boorsooyinka lacagta aad kusoo shubataa inii shaqayn jirta maaha. Maanta waa maalintii Ilaahay uu aqbalay Soomaaliya inay dib u noolaato. Maanta waa maalintuu Ilaahay aqbalay kan inuu dib usoo noolaado. Maanta waa maalintuu Ilaahay aqbalay hooyada oynaysa iyo midda curyaanka iyo midka indhahala inuu meel ku noolaado Ilaahay siiyo. Maanta maalintaas waaye, maanta maalintaas waaye. Marka weli waxaa kuu furan toobada, toobad keena oo iska daaya xaaraanta, oo iska daaya baaba, oo iska daaya dhiiggiina aad ku farxaysiin. Dowladdana waxaan leeyahay war waxa sirdoonkiinu ha shaqeeyo, weliba ka bilaaba wariyayaasha. Wariyayaasha waaye meesha layska soo galay idaacadaha ka bilaaba, ka bilaaba. Waad ogeydeen annaga hadda Maraykan markii la galay, ma aragteen idaacad waad wadi karta awood umale waxaan loo fasixin in aan loo ogolayn inay sheegto. Waddanka ugu xorriyato qowlsan oo waxaa rabto ay sheegi karto, Waxaa rabta aad samayn kartana waaya. Adigoo marka 100 geesood leh, 100 qodax kugu saa kugu taagan tahayna, waxaa rabtaa inaad dhahdo xorriyatu qowl baan dalkayga u burburinaya, cadowga aad qanciso. La soco, waa weli waa awood badan tahay, good waay, qiiqaa socda, xabadii baa socota, weli gool baad leedahay, haniyad jabin, xabadda rid, gudahay weli kuugu jiraan, weli dad lagaama soo saarin. Waa sheeko noocaas waay. Sheekadu sidaasay ahayd. Dee maanta aan arkaya anigu aad baa inii salaamayaa. Inta dhiigu ku karayna waxaan leeyahay wax badan dhiigu waa kugu karayaa. Inta faraxsanna waxaan leeyahay wax badan waa farxaysaa. Inta murugaysanna waxaan leeyahay waxa ku murugeeyey waa kii aad adigu ka dhigatay horgalka. Marka adigu iska badbaadi, adigu iska tir oohinta soo kaama tiraayeen. Intaasaan kusoo gabagabayna. Waa inii salaamaya. Asalaamu calaykum.